Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waa mar kale iyo maqaal xiiso badan oo aan ka soo xiganayno qoraaga iyo siyaasiga weyn ee Soomaaliyeed ee Seeraar Cadde, kaasoo maanta dhegta dhiigga u daray kabahana la dulmaray ninka uu Farmaajo isaga xamaasho, balse ku magacaaban guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraa Seeraar Cadde ayaana maqaalkiisa xanaftale ku bilaabay. Maxaad ka ogtahay habka loo isticmaala ninka taagta daran, tabartana aan lahayn, raqiiskana ah, cid looga dacwoodana aysan jirin? Wax badan oo xaqiiqa ka ogow sida loo isticmaalo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kana cabsada keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ku cad sooyaalka taariikheed ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu ka soo jeedaa Baay iyo Bakool, noloshiisana waxa ay ka soo bilaabatay saboolnimo, wuxuuna soo maray mudane Mursal duruufo adag oo ku saabsan waayihiisa nololeed. Bilowgii shaqadiisa waxa uu ka soo bilaabay jabhaddii RRA oo uu xubin ka ahaa. Dadka yaqaana Maxamed Mursal waxa ay sheegaan inuu ahaa askari ka tirsanaa jabhadda RRA. Mursal ayaa waxa uu ka soo jeedaa jufo yar oo ka mid ah beelweynta Mirifle, waxa uuna xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee burburkii kadib. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigay oo keensaday ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu u shaqeeyaa keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Mursal weligii hal mar ayay isku dhaceen Farmaajo, markaasna waxaa loola dhaqmay si aad u foolxun oo aan horey loogula dhaqmin nin mas'uul ah oo haya jegada uu ku fadhiyay Maxamed Mursal ee ah guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Mursal waxaa laga jaray korontadii, biyihii iyo cuntadii. Waxaa la geliyey go'doon aysan cidina u tegi karin, isagana uusan gurigiisa ka bixi karin. Meesha uu ka xabisnaa waxay ahayd Villa Hargeysa oo ku dhex taala Villa Soomaaliya. Maxamed Mursal isagoo aan dhowr maalmood waxna cunin waxna cabin ayaa waxaa u daatay ciidamo ay hogaaminayaan xildhibaano ay ka mid yihiin Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, xildhibaan Dhuxulow iyo kuwo kale. Markii guriga loogu daatay derbigana laga booday, Maxamed Mursal waxaa laga soo bootiyey derbiga hoygii lagu xabisay oo uu ku go'doomiyey keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu maanta u shaqaynayo. Maxamed Mursal waxaa loo soo galbiyey xeyndaabka ay degan yihiin mucaaradka agagaarka Hotel Jasiira. Maalmo ayuuna joogay, waxaana laga caawiyey sidii u qaban lahaa mooshinka xilka looga tuuraya ex madaxweyne Farmaajo. Iskudaygaasi ma mira dhalin oo Maxamed Mursal xildhibaanadii u hiiliyey oo naftooda u huray balankii ay galeen waa uga baxay, waxa uuna ka soo dhaqaajiyey haween madow, isagoona ku soo laabtay meeshii lagu xabisay ee Farmaajo ku dulaysanayey. Saacado kadib Maxamed Mursal waxaa u hanjabay Farmaajo, waxaana lagu amray inuu mooshinkii u qabtay baabi'iyo, waxba kama jiraana ka soo qaado. Sidii Farmaajo kula taliyay ayuuna yeelay, islamarkaana u sheegay idaacadaha iyo tiiviyada. Lacag yar oo laaluush ahna waa la siiyey. Mursal wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu ahaa nin Farmaajo isaga adeegto oo aan awoodin inuu wax ka diida hadalna ku soo celiyo. Inta badan Farmaajo iyo Mursal markay ay wada hadlayaan uma wada hadlaan sidii laba mas'uul ee Mursal waxaa loola hadlaa sidii qof dhinac walba u liita oo aan codba lahayn. Waxaana Maxamed Mursal lagu maslaxaa wax yar oo lacag oo aan badnayn iyo jagooyin aan sidaas u buurnayn. Guddoomiye Maxamed Mursal waa nin aad uga cabsada Farmaajo, dadkiisana waxa uu u sheegaa inuusan awoodin inuu diida amarka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddii aan diidana nafteeda ayaan u baqayaa. Sababta cabsida badan ka keenaysa waa isagoo aan isku kalsooneen, qadarta allana aan aaminsaneen. Markii ay ogaadeen kooxda Nabad iyo Nolol ayay wax walba ka samaysteen. Mararka qaarkood oo ay ka dareemaan inuu meel aysan raalli ka ahayn u hanqaltaagayo, waxaa lagu waalaa taleefono badan iyo shirar ku dhisan hanjabaado iyo cagajugleen. Intaasi kadib waxay ka samaystaan wax walba oo ay rabaan. Dadku uu ku matala nidaamka 4.5 waxba uma qabto. Ballanqaadyo badan oo uu ka qaaday Digil iyo Mirifle waxba kama qaban. Ballanqaadkii uu sameeyey qabiilkuu ka dhashay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ee Liisaan, wixii uu ka ballanqaaday waxba kama fulin. Waa mas'uul aan isku kalsooneen, inta badanna ku xisaabtamay in siyaasaddiisa macaash uu ka raadiyo. Waa mas'uul lagu yaqaanay inuu islamarkii lala hadlaaba hadalkiisa ka bilaabo gorgortan iyo maxaad isiinaysaa. Maxamed Mursal ma ahan mas'uul qab ku leh siyaasadda. Waa nin mar weliba isduleeya iskana dhiga inuu ka hooseeyo kuwa tartanka kula jira ee siyaasadda uu la wadaagayo uu Farmaajo uga horeeyo. Maxamed Mursal saaxiibtinimo ma ixtiraamo, tol uma maqna, isla dhimasho iyo isku lafadirirna ehel uma ahan. Ma ahan nin ballanta ku fiican, inta badan beenta ayuu aad u isticmaalaa. Wax lagula ballamay oo loogu tagay weligeed lama arkin. Waxaana iskale ninka jeebka wax u geliya oo uu ka cabsado, waana Farmaajo. Waxaan dhihi karnaa waa mas'uul aan dhiman oo aan nooleen, lagamana yaabo inuu sameeyo wax ex madaxweyne Farmaajo lidi ku ah. Waxaadna ka dheehan kartaa sida loo isticmaalayo guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maalmo ka hor ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu ugu joojinayo kulamada baarlamaanka 15 xildhibaan oo u badan raggii derbiga ugu daatay markii lagu xabisay gurigiisa. Waraaqda ugu joojinaya kasoo qaybgalka kulamada baarlamaanka waxaa soo qoray Farmaajo, mudane Mursalna waa uu saxiixay, kadibna waa uu faafiyey. Marnaba Maxamed Mursal isma weydiinin go'aankaagu sharci ma yahay, ma fulin kartaa go'aankan? Keliya amarka ayuu qaatay, wixii ka soo laabtana waxba kama gelin. Ilan ceeb iyo cawaaqib xumo dambe wixii ka yimaada Maxamed Mursal waxba kama geline. Waxaan hubaa inuusan fulin karin waxa uu usoo dhiibay keligii taliya Farmaajo. Waxaan sugnaa waa fadeexada dhici doonta maanta oo Arbaca ah ee lagu balansan yahay baarlamaanka. Xildhibaanada sharciga iyo maamul wanaagga u taaganna loo diiday kasoo qaybgalka shirka baarlamaanka.
War-saxaafadeed ka soo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa lagu shaaciyey in aysan gacmaha ka laaban doonin haddii madaxda wakhtigeedu dhammaaday ee dowladda federaalka ay ku dhaqaaqaan muddo kororsi, iyadoo aad looga cambaareeyey go'aankii uu guddoomiyey Maxamed Mursal kulamada golaha shacbiga uga joojiyey xildhibaano gaaraya ilaa iyo 15 xubnood. Qoraalka Madasha Badbaado Qaran ayaana u qornaa: Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliyeed waxa ay si adag uga soo horjeedaa kordhinta xilka madaxweynaha iyo baarlamaanka mudaxileedkoodu dhammaaday. Mudaxileedka baarlamaanka ayaa ku ekaa 28-ka Disembar 2020, halka uu mudaxileedka madaxweynahan uu dhammaaday 8-dii Febraayo 2021. Ma jiro go'aan ama sharci ka sarayn kara dastuurka dalka. Qodobka 60aad ee dastuurka ayaa qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka, wuxuuna dhigayaa sida tan: Muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Sidoo kale ayuu qodobka 91aad ee dastuurka wuxuu ku caddaynayaa mudaxileedka madaxweynaha, wuxuuna dhigayaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xilka haynayaa muddo 4 sano ah oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo. Dastuurku waa sharciga ugu sareeya ee dalka, sida ku cad qodobka afaraad. Dastuurka waa sharciga dalka ugu sareeya, isaga ayayna xukuumadda u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa hal abuurka iyo go'aamada siyaasadeed ee qaybaha kala duwan ee dowladda. Muddo kororsi waa marin dhidibada loogu aasaya keligii talisnimo, laguna carqaladaynayo dadaalada lagu doonaya in dalka doorasho ka dhacdo, laguna wiiqayo geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Madasha ayaa waxa ay caddaynaysaa in aysan gacmaha ka laaban doonin muddo kororsi lagu carqaladaynayo doorashooyinka, laguna qalqalgelinayo xasiloonnida, dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Madashu waxa ay cambaaraynaysaa go'aanka sharci kutumashada ah ee guddoomiyaha golaha shacbiga uga hor istaagay 15 xildhibaan ka qaybgalka kulamada golaha iyo qalqalgelinta amnigooda shakhsiga ah. Madashu waxa ay mas'uuliyadda dhibka soo gaaray xildhibaanada dusha ka saaraysaa guddoomiyaha golaha shacbiga ee mudaxiliedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ee magacyada xildhibaanada dhigay baraha kontarool ee ciidanka, amrayna in awood ciidan loo adeegsado. Waxay kaloo madasha cambaaraynaysaa ciidanka nabad sugidda ka tirsan ee golaha shacbiga hubka la soo dhex galay. Tallaabadan ayaa waxa ay tusaale cad u tahay qorshaha lagu doonaya in ciidanka looga adeegsado boobka doorashooyinka dalka, waxayna xoojinaysaa dalabka madasha ee ahaa in mas'uuliyadda amniga dalka laga wareejiyo madaxweynaha mudaxiliedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa socda wadahadallo u dhexeeya waddamada beesha caalamka oo ay hormuud ka yihiin Midowda Yurub iyo Maraykanka, taasoo looga arrinsanaya siyaasadda cakiran ee soo food saartay Soomaaliya. Sida shabakadda Sirta Media ee hore idinkugu soo gudbaysay, wadahadallada ayaa ka dhashay dood badan, waxaana ugu dambayntii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo soo bandhigay: 1, in la siin doono magangelyo siyaasadeed, dowlad carbeed oo aan la sheegin magaceedna ay damaanad qaadaysa magangelyadaasi. 2, in la siin doono lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka. 3, in laga rabo inuu 72 saacadood gudahood uu dalka uga baxo. 4, iyo in fursaddan ay u furan tahay 72da saac ee soo socota. Waxaa laga wardhowrayaa go'aanka uu qaato madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo haddii uu oggolaan doono shuruudaha lagu xiray in uu dalka isaga baxo si dalka loogu badbaadiyo colaad iyo dagaala sokeeye. Wixii ku soo kordhana waxaad kala socon doontaan shabakadda Sirta Media hadduu Alla idmo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.